Kilida dhagaxa maxaa u fiican? Insha Allah videogan ayaa ku dhageysan doontaa, waana rajeynayaa videogan inuu kusoo gaari doono. Haddii uu idiin soo gaaro, fadlan sii share garee, dad badan u baahanaa jiro inay ka faa'iideystaan, adigana aad ajar oga heshid. Alxamdulilah, mar walbo Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iska leh. Bismillaahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Eheli asxaab, waa idiin salaamay meel walba oo dunida ka joogtiin, xil walba oo idintaa waxaa idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Waa habeen Jimco soo galayso, aan badino ku salinta Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Allaahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Xasuusi ehelkaaga iyo asxaabtaada sida dad badan ay ugu saliyaan Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, adigana aad ajar ogeeshid. Addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Videogan waxaa uga hadli doonaa dhagaxa kilida galo. Ilaahay subxaana watacaala hanaga najeeyo, inta la dhibana Ilaahay subxaana watacaala caafimaad taam ha siiyo. Reen intaanan ogaanin waxyaabaha u fiican kilida dhagaxa, waxaan ogaaneynaa noocyada dhagaxa ay yihiin. Afar nooc waaye. Afartooda nooc sida ugu jeediin magacyadooda meeshaan ayay ku qoran yihiin. Mid waxaa la dhahaa calcium oxide amaba calcium kidney stone la dhahaa. Nooca labaadna waxaa la dhahaa struvite stone ayaa la dhahaa. Nooca saddexaadna waxaa la dhahaa uric acid stone. Nooca afraadna waxaa la dhahaa cystine stone. Afartaas nooc ayay u kala baxaan. Inta ugu badanne, sida la sheegay, nooca calciumka ayaa aada u badan, 80% ayuu dadka dhagaxaas ku sameysmaa. Nooca kaleetana 10%, nooca kalena 9%, nooca kalena 1% Marka ugu horeyso, waxa aada iyo aada muhiim u ah inaad dhakhtarka u aadid, nooca markaaseeti dhagaxa aa qabtid aa soo ogaatid iyo dhagaxa weynaantiisa inta uu la eg yahay, 1 senti haduu yahay, 2 senti haduu yahay. Adiga waxaa ugu weyn, sida la sheegay, 9 ayaa ugu weyn. Badanaana sagaalka in lasoo bixiyo maahane, inta ugu badan burburintiisa dhib waaye. Marka noocyada aa qabtid markaad soo ogaatid, labada nooc ugu badan oo dadka ku dhaco waa labada nooc, midkana midna uu yahay 80%, midna uu yahay 10%. Labadaas nooc, nooca ugu horeeya midka calciumka waaye. Midkaaseeti waxyaabo cuntooyin badan oo waxaa jiro inaa iska ilaalisid ee tahay. Sidoo kale kilida dhagaxa sameyso maxay ku sameysmataa? Waxay ka sameysmataa waa cuntooyinka, khaasatan cusbada. Cusbada ayaa aruursameyso oo markaaseeti jirkaagana hadaa biyo ku filan, hadaa cusbo badan cuntid oo biyo kugu filanna aadan cabin, kilida way keedineysaa. Sidoo kaleeto calciumka oo markaaseeti oxidate-ka wato, maadada oxidate-ka ayaa dhibka keento. Calciumka keligiisa maahan, laakiin oxidate-ka ayaa badanaa dhibka keeno. Cuntooyinka oo qofka markaaseti cuni karin waxaa kamid ah sida shukulaatada madow, koostada, beetrootka ama beytaraafka, qof walba siduu u yaqaano, liimo orangida ayadana ma u fiicno. Sidoo kaleeto cuntooyin aad iyo aad u badanaa jiro, khaasatan cuntada cagaaran oo oxidate-ka ku badan ayaa inaa iska ilaalisid aada iyo aad muhiim u ah. Sidoo kaleeto haddii nooca kaleeto aa qabtidne, waxaa muhiim ah waxyaabaha hilibka inaa iska yareysid. Waxyaabaha qaar waa qaadan kartaa, balse waa inaa iska yareysaa. Waxyaabo qaarna waxaa fiican intaa ka caafimaadeysidbo inaad iska dhaaftid ayaa fiican. Maxaa ugu fiican marka kilida lagu nadiifiyaa oo dhagaxaseeti lagu burburin karaa amaba looga soo saari karaa? Iyo sidoo kaleeto shaaha inuu qofka iska yareeyo, kafeyiinka waxyaabaha ku jiro iyo qaxwadaba inuu iska yareeyo, khaasatan shaahiga oo madow inaa aada iyo aada isaga yareysid. Waxyaabaha oo fitamiinada lehna inaa badsatid. Waxa ugu muhiimsan oo dhakhaatiirta tala ahaan ay ku siinayaan markii dhagaxa uu kugu jiro waxaa waaye inaad biyo cabtid. Biyahana waxaa lagula talinayaa maalintii 2.5 litar ilaa iyo 3 litar. Dadka qaarna waxay dhahaan maalintii 8 koob. Sideeda koob waxay u dhigmataa, sida la sheegay, 2 litar oo ku jirin markaaseeti waxyaabaha qaar aa cabeysid sida cabitaanka iyo waxyaabahaseeti. Sidoo kaleeto haddii aa rabtid kelidaada dhagaxa inaad ka nadiifisid, waxaa aada iyo aada muhiim u ah In aad dhanaanka kiliyaha aad saxdid. Dhanaanka kiliyaha marna way kacayaan, marna way degayaan. Marka sidaas darteed waxaa loo baahan yahay inaad saxdid. Sidee ku sixi kartaa? Waxaa la sheegay in aad soo qaadatid laba xabo oo liin dhanaan ah, kadibna garaafo weyn oo 1 litar dhan oo biyo ah ayaa ku shubeysaa. Labada xabo liin dhanaan ayaa ku miireysaa. Marka maalintii dhan biyaha aa cabeysid ayaa kamid siineysaa ama kamid dhigeysaa. Sidoo kaleeto vitamin K2 inaa badsatid amaba cabtid intii garaam lagugu talagalay. Badsi ma ahan, laakiin badsi waxaan ka wadaa inaad daa'imatid garaamkii lagugu talagalay inaa cabtid. Jirkaagana inaad fruitka iyo qudaarta aa u badisid, khaasatan kuwa biyaha leh. Waxyaabaha biyaha leh aada iyo aad ayay jirkaaga muhiim ugu yihiin sida jirka uu u dhaqmo maalintii. Subxaan Allah, allaahuma laka alxamd. Ilaahay subxaana watacaala inta la dhibana Ilaahay caafimaad taam ha ka siiyo. Dhagaxa haddii aad isku daysid ama kugu weynaado, waxaa laga yaaba xataa inuu kilida kaa haleeyo. Subxaan Allah, maalintii kilideena waxay dhaqdaa amaba nadiifisaa 500 mililitar oo dhiig ayay jirkeena ka nadiifisaa. Marka kilidaadana hadday dhibaato soo gaarto, dhibkeeda ayay leedahay. Mar walbana sidii aan idiin dhahaybo, alwiqaayatu khayrun min alcilaaj. Ka hortaga mar walbo wuxuu ka wanaagsan yahay daaweynta. Daaweynta waqti inay kugu qaadataa laga yaaba, laakiin ka hortag markaa sameysid, qof walba oo kelidiisa rabo inuu caafimaad taam haysato, waxaa loo baahan yahay inuu mar walbo. Sidoo kaleeto keliyaha waa inaad detox ku sameysid. Detoxkaaseti waa nadiifiye jirkaaga sunta keliyaha, sidoo kaleeto sunta iyo waxaas ka nadiifinaya. Cusbadana aada iyo aad iskugu yaray, maalintii 5 gram oo cusbo ah bis isticmaal, insha Allah biidnillahi kariim. Sidoo kaleetana vitamin B6 na isticmaal. Sidoo kale wax walba oo vitamin iyo macdan ah waxaa ka heli kartaa cuntooyinka dabiiciga ah Ilaahay subxaana watacaala arlada noo soo dhigay ayaa ka heleysaa: qudaarta, hilibka, doorada, malaayga. Alxamdulilah calaa nicmatihi. Kuwii nimcada Ilaahay subxaana watacaala ka faa-iideysto Ilaahay hanaga dhigo, aamiin yaa rab. Dhammaana inta xanuunsan Ilaahay subxaana watacaala caafimaad taama u weydiinaya. Dhammaanteenana cafiya caafimaada Ilaahay subxaana watacaala nooga baryaya, allaahuma aamiin. Insha Allah biidnillahi kariim. Waa rajeynaya abaayada isoo weydiisa su-aashaas videogan inuu gaari doono. Fadlanna waxaa kaa codsanaya videoga haduu kusoo gaaro, intaa awoodid u share garay sida dad badan ee uga faa-iideystaan. Jazaakallah kheyr daawashada ay daawaneysid. Haddii aa wax su-aal qabtiin ama wax talo dheeraad ah aa haysiinne, qaybta commentiga kusoo qoro sida qof walba uu uga faa-iideysto, adigana aad ajar ogeeshid. Caawana waa Jimco, aan badino ku salinta Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali Maxamed. Badiya haweenka Jimcaha iyo maalinta Jimcaha. Sidoo kaleeto ka faa-iideysta Suuratul Kahf maalinta Jimcaha inaa akhrisatiin iyo saacadda ducada la ajiibo, kheyrka maalinta Jimcaha oo dhan insha Allah ka faa-iideysi wacan ayaan idin leeyahay. Oo ku mahadsan tahay daawashada videogan. Hadaa intaan nala soo gaartay, daawado daacad ayaa tahay, waana rajeynayaa inaa wax faa-iideysatay. Asxaabta carartayna ayaga ayay faa-iida la-aan ku dhacday. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa nabad iyo jaceyl. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano Allah.